الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Suuratu Yuusuf. Yuusuf suuraddiis, suuradda Yuusuf waa suurad makiye ah, suuradaha Maka ku soo degay ka mid tahay. Hadday makiye tahayna waxay u hadlaysaa uun sida ay u hadlaan suuradaha makiyooyinka: bacdiga qiyaamaha, maalinta qiyaamo, soo jiritaanka ee aakhiro, sida Ilaah subxaana wa tacaala dadka u jaasinayo. Saasay markaa ka hadli doontaa. Magaceeda saad ka fahmi karto, Nebi Yuusuf taariikhdiisa iyo qisadiisa min bilow ilaa dhammaad ayay ka hadli doontaa suuradda. Nebi Yuusuf ayay aad u faahfaahinaysaa, dhalashadiisa laga bilaabo iyo sida xaaladiisu yahay, marxaladaha uu soo kala maray, xabsigii iyo sijinkii uu galay, gabdhihii gacmaha iska googooyey, arrimooyin fara badan oo noocaas ah ayay ka hadli doontaa ilaa gebagabadiisa markaa laga gaaro. Suuratu Yuusuf xaaladeedu waa sida: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam raa. Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ula jeedo. Waxa uu ka wata saddexdaa xaraf, alifka iyo laamta iyo raada, Ilaahay baa yaqaana. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabkii aayaadkiisii waaye, almubiini ee caddaa. Innaa anagu anzalnaahu, waannu soo dejinay, qur'aanan, qur'aan oo carabiyan, carabi ah, qur'aan luqadda uu ku qoran yahay uu ku hadlaayo carabi yahay. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad caqli qaadataan, inaad garataan oo aad fahamtaan xukunka, axkaamta, wacdiga, waciidka ku sugan, waayo qur'aanku waa carabiye. Alif laam raa. Ilaahay baa yaqaana alif iyo laam iyo raa muraadka uu ula jeeda. Tilka aayaatu alkitaabi, kaasi aayaadkii kitaabkeedii, kitaabka aayaadkiisii waaye, almubiini ee markaa caddaa. Qisadani waa aayaatu alkitaabi almubiin. Innaa anagu anzalnaahu, ama tilkataa waa suuraddan, aayaatu alkitaabi, kitaabkii aayaadkii waaye ayuu ka mid yahay, almubiini, kitaabkaasoo caddaa. Innaa anagu anzalnaahu, waannu soo dejinay, qur'aanan, qur'aan baan soo dejinay, carabiyan, carabi ah. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad caqli qaadataan ood fahamtaan ood garataan. Naxnu annagaa naqusu, qisoonaynoo sheekaynayna, calayka, korkaaga rasuulkii Allow, axsana alqasasi, qisooyin kuwa ugu fiicfiicanoo ugu qiimaha badan, oo bimaa kii ah awxaynaa, aan kuu waxyoonay, ilayka, xaggaaga, oo haada alqur'aana, qur'aankanee kan ah, wa in kunta, waxaad ahayd, min qablihi, ka hortiisa, la min alghaafiliina, kuwa ghaafiliinta ah ee moog oo ilowsan. Ma aadan ogeyn in kitaab laguugu soo dejin doono, ma aadan rajaynaynin kan hortii in kitaab laguugu soo dejiyo, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: wamaa kunta tarju an tulqaa ilayka alkitaab, minaad kitaab la kulmayso ma rajaynaynin, laakiin waa naxariis Ilaahay xaggiisa kaaga timid. Naxnu aan qisoonayno sheekaynayna, calayka, korkaaga rasuulkii Allow, axsana alqasasi, qisas iyo qisooyin iyo sheekooyin kuwa ugu fiicfiican. Maa sheeke xariir ciyaalka lagu hurdisiiyo, laakiin waa sheeko dhab ah, aakhirkay noogu imaan doontaa. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, waa cibro dadka caqliga u saaxiibkaa cibro u ah. Maa kaana xadiidan yuftaraa, maaha sheeko la been abuurtay, walaakin tasdiiqa aladii bayna yaday, kii horeeyuu rumaynayaa. Tafsiil iyo kala saarsaarid waaye, waa hanuun iyo mawcido, raxmad dadka mu'miniinta markaa u ah. Waana bimaa awxayna, kii aan kuu waxyoonay, ilayka, xaggaaga, oo haada alqur'aan, qur'aankanee kan ah, wa in kunta, waxaad ahayd rasuulkii Allow, min qablihi, intaanan kugu soo dejinin ka hor, la min alghaafiliin. Nebiga ma joogin qisadii dhacdadii Yuusuf, meeshii ay wax ku dhacaayeen, meeshay walaalihii ceelka kaga ridaayeen, goobjoog ma ahayn, laakiin waxyi baa Alla ugu sheegay, Ilaahay baa u soo waxyooday. Horaanna la min alghaafiliin buu ahaa. Id qaala Yuusufu. Qisadii Nebi Yuusuf baa bilaabanayso, waxay ka bilaabanaysaa Yuusuf.
Iyo wiil asaga Banyaamiin la yidhaahdo isku bah ay ahaayeen, iyo 10 wiil oo kale oo ayaguna markaa bah gooni ah. Yacquub mar allaala markii uu guursaday bahweyntii 10kaana ay markaa u dhashay uu wax nebi inay noqonayaan calaamadooduu ka waayey, yuu bahyaro guursaday. Yuusuf iyo ku la dhashay asaga isku hooye ay yihiin ayay markaa u dhashay. Sidaa darteed baa Yuusuf calayhi asalaam mar allaala markii uu soo koray oo waxoogaa uu weynaaday yuu riyo markaa ku riyooday. Riyadii uu ku riyooduu aabbihii u sheegay. Aabbihii marka wuxuu gartayuu ogaaday canugan canug cajiib badan inuu markaa yahay. In id waqti balxus qaala uu yidhi Yuusufu, nebi Yuusuf, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi: yaa abati, aabbow, innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, 11, 11 kowkaban oo xidigood, waashamsa, qoraxdiina waan arkay, waalqamara, dayixiina, ra'aytuhum, waxaan ku arkay intoodaba, lii aniga, saajidiina, inay markaa ii sujuudayaan. Nebi Yuusuf wuu riyooday, canug yar buu ahaa, 12 jir oo kalaa lagu tilmaamaa inuu ku sugnaa. Riyuu arkay 11 xidigood, qoraxda iyo dayaxa oo asaga markaa u sujuudaya. Id waqti balxus qaala uu yidhi Yuusufu, Yuusuf uu ku yidhi liabiihi, aabbihii. Waa markuu riyadii habeenkii arkay, subaxii buu aabbihii u sheegay. Markaasuu yidhi: yaa abati, aabbow, innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, 11, 11 kowkaban oo xidigood, waashamsa, qoraxdiina waan arkay, waalqamara, dayaxiina waan arkay, ra'aytuhum, waxaan ku arkay intoodaba, lii aniga, saajidiina, inay yihiin kuwii markaa ii sujuudahaya. 11 xidigood iyo dayaxa iyo shamsada, waa qoraxda ama cadceeddee, ayaan arkay oo markaa ii sujuudaya. Aabbihii markuu intaa u sheegayna tala fiican buu siiyey wiilkiisa. Aabbihii wuxuu yidhi, waa Yacquube: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa taqsus, ha u qisoon oo ha u sheegin, ru'yaaka, riyadaada, calaa ikhwatika, walaalaha, oo fayakiiduu, ay ku shirqoolaan marka, laka adiga, kaydan, shirqool. Ina ashaytaana, shaytaanku, lil insaani, insaanku wuxuu u ahaaday, caduwun, cadow, mubiinun, cadaawanimadiisu ay caddahee. Wiilkaygow buu yidhi, riyadan ha u sheegin walaalaha. Kama wada inuu xasdahayo ama dhib iyo waxyaabo kaloo noocaasoo kalea uu ka wadee, wuxuu ka cabsi qabaa inuu shaydaan intuu ku diro waxyaabaha markay maqlaan kadib ay cadaaweeyaan. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa taqsus, ha u qisoonin oo ha uga warramin hana uga sheekaynin, ru'yaaka, riyadaada, ru'yaaka calaa ikhwatika, walaalaha korkooda, oo kuwaa iyo riyadan ha u sheegin, oo haddaad u sheegto fayakiiduu, ay kuu makri falaan, hadhow shirqool iyo makrifal inuu yimaado, laka adiga, kaydan, makrifal iyo shirqool samayn. Walaalahaa way ku jecel yihiin, ma jecla inay dhib ku gaarsiiyaan, laakiin shaytaan baa jiroo cadow ah. Shaytaan ayaa jiroo dadka dhibaato waxyaabo ku dhex abuura. Ina ashaytaana, shaytaanku, lil-insaani, insaanku, caduwun, cadow ayuu u yahay, mubiinun, cadaawanimadiisuna ay caddahay. Wakadaalika, saasoo kale sida uu Ilaahay kuu tusay riyadaa fiican oo kalowna, yajtabiika, kuu dooran doonaa, rabbuka, Rabbiga, wayucallimuka, wuxuu ku barayaa, min ta'wiili alaxaadiidi, axaadiidta ta'wiilkooda, riyooyinka sida loo fasiro ayuu ku barayaa. Wayutimu, wuxuu ku dhammaystirayaa Ilaahay, nicmatahu, nimcadiisana, calayka, korkaaga, iyo wa calaa aali Yacquuba, Yacquub ahelkiisa dushooda, kamaa atammahaa, suu ugu taam yeelay oo kale, calaa abawayka, labadaada aabba, min qablu, horay, wa Ibraahiima iyo wa Isxaaqa, Ibraahiim iyo Isxaaq ah. Ina rabbaka, rabbigaana, caliimun, alla cilmi badan waaye, xakiimun, oo fal fiican, subxaanahu wa tacaala.
Rabbigaa waa caliim xakiim ah, cilmi badan oo xikmad wax ku wada. Sida Ilaahay riyadan kuu tusay oo kale wiilkaygiiyow Ilaahay kuu dooran doonaa. Wakadaalika, saasoo kalea, yajtabiika, uu kuu dooran doonaa, rabbuka Rabbiga. Wa yucallimuka, wuxuu ku barayaa, min ta'wiili alaxaadiidi, axaadiidta iyo wararka, axaadiista iyo hadallada ta'wiilkooda, fasiritaanka iyo axaadiidta iyo riyooyinka sida loo fasirana Ilaahay wuu ku bari doonaa. Wayutimu, wuxuu ku taam yeelahayaa, nicmatahu, nimcadiisa, calayka, korkaaga, iyo wa calaa aali Yacquuba, reer Yacquub dushoodaba, aali Yacquub korkoodana Ilaahay nimcadaasuu ku dhammaystirayaa, kamaa atammahaa, suu ugu taam yeelay oo kale, calaa abawayka, labadaada aabbe, min qablu, horay, Ibraahiima wa Isxaaqa. Oo Yacquub waa Yuusuf aabbihii, Isxaaqna waa Yacquub aabbihii, Isxaaqna macnaha Ibraahiimna waa Isxaaq aabbihii. Macnaha markii rasuulka la su'aalay man akramu nnaas, dadka yaa u fiican, qaala atqaahum, kan ugu cabsi badan buu yidhi rasuulka. Saxaabadu waxay dheen annagu taa kuma weydiinin. Markaasuu dhahay waayahay Yuusufaa u fiican dadka oo nebi Ilaahay ah, nebi Ilaahay wiilkiisii ah, nebi Ilaahay wiilkiisii ah, saaxiibkii Raxmaanna wiilkiisii markaa ah. Waa Yuusuf waa nebi, aabbihii Yacquub ah waa nebi, awowgii Isxaaqa waa nebi, Isxaaqna Ibraahiim baa dhaloo Ilaahay Khaliil ka dhigtay subxaana wa tacaala. Kamaa atammahaa calaa abawayka, labadaada aabba, min qablun horay, Ibraahiima wa Isxaaqa kala ahaa. Inna rabbaka, rabbigaana, caliimun, alla cilmi badan buu ahaaday, xakiimun, oo fal fiicani subxaana wa tacaala. Laqad kaana, waxaa ahaaday, fii Yuusufa, Yuusuf iyo wa ikhwatihi, walaalihii, aayaatun, aayaad bay u yihiin, lissaa'iliina, dadka saa'iliintae su'aalahaya, dadka wax isweydiinahaya ee raba inay ogaadaan qisadii Yuusuf. Yuusuf iyo walaalihiiba aayaad baa ku sugan, cibraa ku sugan, wax lagu caqli qaataa ku sugan. Laqad kaana, way ahaatayoo waxaa ugu sugan, fii Yuusufa, Yuusuf, fii Yuusufa, Yuusuf iyo wa ikhwatihi, walaalihiiba, aayaatun, aayaad baa ugu sugan, lissaa'iliina, kuwa saa'iliinta ah, kuwa saa'iliintaee markaa wax su'aalaya. Id wakhti bay ugu sugan tahay, ama id wakhti bal xus, qaaluu, ay yidhaahdeen, la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu, walaalkii Banyaamiin, ayaa axabbu, la jacayl badan yahay, ilaa abiina, aabbahaya xaggiisa, minaa, xaggeena, wanaxnu anaguna cusbatun aanu nahay jamiica xoog badan, inna abaanaa, aabbahayn, la fii dalaalin baanu aragnaa baadi inuu ku sugan yahay, mubiinin ee markaa cad. La fii dalaalkan markay leeyihiin dalaal iyo dhumitaan xagga diinta iyo caqiidada iyo ulama jeedaan. Aabbaheen wuxuu ku sugan yahay dalaal bay yidhaahdeen, macnaha si toosa si laga fiican yahay ayuu markaa ku jiraa. Saasay markaa tilmaamayaan oo dalaalkan dhumitaankii baadida ahaa ma aha, waayo Yacquub waa nebi. Sidaa darteed bay yidhaahdeen Yuusuf ee aabbaheen waxaanu aragnaa inuu dalaal mubiina ku jiro. Id wakhti balxus qaaluu ay yidhaahdeen Yuusuf walaalihii, la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu, walaalkii, ayaa axabbu ilay, ayaa axabbu loo jecayl badan yahay, ilaa abiinaa, aabbaheen xaggiisa, minaa, annaga ayagana laga jecayl badan yahay, wanaxnu annaguna cusbatun aan nahay jameeca xoog badan, waxaan nahay kuwii kartida lahaa, ariga annakaa raacna, biyaha soo dhaamina, wax walba oo gurigu u baahan yahayna annagaa markaa qabana. Cus baan nahay, macnaha jameecaan nahay xoog badan, waayo 10 wiil oo gaashaanqaaday markaa ahaayeen. Yacquubna mar allaala markii calaamaadkii amaaraadkii fiicfiicnaa uu Yuusuf ku arkay, Jacayl gooni ah ayuu markaa u qaaday. Wuxuu mar walba diiday inuu faaruqo, mar walba agtiisuu joogaa, mar walba inuu meel aada ma rabo, hadduu baxayo inuu raaco, haddii kalena inuu mar walba asaga la joogo. Tii bay markaa arkeen. Markaasay leeyihiin aabbaheen waxaannu aragnaa dalaal iyo khata iyo khalad mubiin ah inuu markaa ku jiro. Id wakhti qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu, Yuusuf io wa akhuuhu, walaalkii ayaa axabbu la jacayl badan yahay ilaa abiina, aabbaheen xaggiisa, minaa xaggeena, annaga ayagaana loogaga jacayl badan yahay. Wanaxnu annaguna cusbatun ayaan nahay jameeco xoog leh. Inna abaana, aabbaheen, lafii dalaalin baanu aragnaa dhumid inuu ku jira mubiinin ee markaa cad. See lagu badbaadi karaa marka? Sidee ujeeddadan iyo maxabbadan dheeraadka ah ee aabba uu canugan u qabo idinka xaggiina u imaan kartaa? Way tashadeen oo talaa laysugu yimid. Uqtuluuhu, dilabay, uqtuluu bay dhaheen, dila Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuhu, ama tuuroo ardan, arla fog ku rida, yakhlu ha idiin bannaanaada lakum adinka wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisa, watakuunuu aad ahaataanee min bacdihi, Yuusuf geeridiisa kadib, qowman saalixiina, qoom saalixiin ahoo suusuubanoo aabba markaa idin jeclaado. Taasay markaa go'aan ku gaareen oo waa shireen wiilashii. Waxay ka tashadeen arrintan taagan, sidee wax looga qaban karaa, maxaase nala gudboon inaan markaa samayno. Go'aan baa la gaaroo qof kastaa ra'yi buu markaa keenay. Qole waxay soo jeediyeen in Yuusuf la dilo. Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dilay dhaheen. Uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf. Qolana waxay dhaheen maya, ha dilinee, qaadee meel bannaan ah oo fog ousan odaygu ka arkayn isaga tuura. Aw itraxuuhu, rida oo tuura, ardan, arla ku tuura fog, yakhlu, khaali ha idiin noqdo oo ha idiin bannaanaada lakum adinka wajhu abiikum, aabbihiin wejigii. Hadduu Yuusuf waayo, qasab bay ku noqonaysaa idinka inuu idinsoo janjeerto, idinka inuu idiin soo leexdo, wejigii Yuusuf la aadin jiray in xaggiina uu yimaado. Yakhlu lakum, ha idiin khaali noqdo, ha idiin soo bannaanaado idinka wajhu abiikum, aabbihiin wejigii. Wa takuunuu, waxaad ahaanaysaan markaa min bacdihi, asaga ka gadaal, oo watakuunuu aad ahaataanee min bacdihi, Yuusuf gadaashiisa, qowman, qoom oo saalixiina, fiicfiicanoo aabba xaggiisa laga jecel yahay. Labadaa ra'yi markii la soo jeediyey in la dilo amase meel fog lagu tuuro, qaala qaa'ilun, ku hadlaayey wuxuu yidhi oo minhum ayaga ka mid ahaa wiilashii walaalaha midkood, kii u weynaa waaye waa la yidhaahdaa, wuu ka garaad iyo caqli fiicnaa. Qaala qaa'ilun minhum, ku hadlaayoo wiilashii ka mid ahaa wuxuu yidhi: laa taqtuluu, ha dilina, Yuusufa, Yuusuf ha dilina, wa alquuhu, ku rida, fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkii, yaltaqidhu, ha qaataanee, bacdu asayaarati, socotada gobol ka mid ah, musaafiriinta safarleydee mar walba ceelka ka aroora, biyahana ka dhaansada, weelashoodana ku shushubtee meesha wax ka cabaa, inay arkaan oo ay la baxaan ha qaataanee, in kuntum, haddii aad tihiin, faaciliina, kuwa falahaya. Haddaadba iska daynaynin wiilkan oodan iska dhaafayn oo aan dilna iyo beled dheer aan ku tuurna ujeeddadiinnu ay tahay, anigu waxaan soo ra'yiyeyn lahaa inaadan dilin fogayninna, laakiin ku rida caylka salkiisa. Qaala qaa'ilun, ku qaa'il ah oo hadlaayay ayaa yidhi oo minhum ayay ka mid ahaa: laa taqtuluu, ha dilina, Yuusufa, Yuusuf ha dilina, ee wa alquuhu, ku tuuroo ku rida, fii ghayaabati aljubbi, ceelka salkii, yaltaqidhu, ha qaataanee, waxaa qaadanaya bacdu asayaarati, sayaarada safarlayda iyo socotada gobol ka mid ah, in kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwa markii wax samaynaya. Habeenkii go'aankaasaa la soo gaaray ama galabtii. See marka aabba gacantiisa looga soo bixin karaa Yuusuf? Waayo 24kii saacba waa ag joogaa, Ma raba dhinac inuu uga faaruqo, ma rabyo dhinac inuu markaa u dhaqaaqo. Mar walba saasuu gacanta ugu haayaa. See looga soo bixinaa markaa oo loo wadayaa, ceelkana markaa loogu ridayaa. Tiibay mashadeen, aabbay u yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbaheenow, maalak, maxaa ku haya, maxaa xaalkaagu yahay oo kuu sugnaadoo laa ta'manna aad noogu aamini la'dahay calaa Yuusufa Yuusuf, wa innaa annaguna lahu asaga lanaasixuuna kuwii u naseexaynaya aan nahay. Aabbow, sababtaad Yuusuf noogu aamini la'dahay oo adi keligaa aad isugu gooni yeelaysid maxay tahay? Nama raacisid, xolana lama raaco, haba yaraadee hadduuna sii raacraaco xataa way fiicnaan lahayd. Naguma aaminaysid, ma noo ogoshid, waana walaalkeen. Qaaluu yaa abaanaa, qaaluu waxay dhaheen, yaa abaanaa, aabbow, aabbaheeniyow, maa laka, maxaa xaalkaagu yahay, maxaa kuu sugnaaday oo laa ta'mannaa aadan noogu aaminaynin, aad noogu aamini la'dahay calaa Yuusufa Yuusuf dushiisa, wa innaa annaguna lahu asaga lanaasixuuna kuwii u naseexaynaya, waaninaya, la tashanaya, jecel aan markaa nahay. Saa ha yeeline, arsilhu dir, macanaa micigeenna nala dir, hadan berito, beri nala dir bay dhaheen, yartac ha daaqo oo wayalcab ha ciyaaree, wa innaa annagu lahu asaga la xaafiduuna kuwii xifdinayo ilaalinaya ayaan nahay bay dhaheen. Aabbihiiba waxay u qancinayaan si ba'an oo waxay u tilmaamayaan inay aad u jecel yihiin, ay u naseexaynayaan, ay xaafidayaan oo ay ilaalinayaan. Ujeeddada ay rabaanna ay tahay keliya in lala diro xabagtaa uu la gurto, cayaartaa baadiyeedka, orodka iyo ma taqaannaa bootinta iyo legdanka ay sameeyaan ciyaalka xoolo jirayaalka, kulli inuu markaa la qabto. Saasay markaa ka dhaadhiciyeen. Qaaluu waxay dhaheen, yaa abaanaa, aabbaheenow, maa laka, maxaa xaalkaagu yahay oo kuu sugnaaday oo laa ta'mannaa aad noogu aaminaynin oo aad noogu aamini la'dahay calaa Yuusufa Yuusuf, wa innaa annaguna lahu asaga la naasixuuna kuwii u naseexaynayoo wanaajinaya aan nahay. Sidaa ha yeelin, hana ku dheganaanina, arsilhu dir, macanaa Yuusuf micigeenna nala dir, haddan berito, yartac wayalcab, ha daaqoo ha ciyaaro. Yartaca macnaha ha daaqoo xoolaha, macnaha midhaha geedaha ku yaalla iyo waxyaabaha xabagta iyo wixii meeshaa ciyaalka herbaadiyuhu ay gurtaan arijirayaalka ah ha nala daaqo hana ciyaaree. Ama nartac wanalcab, hanala daaqoo hanala ciyaara, wa innaa lahu annagu asagu la xaafiduuna kuwii ilaalinayaan markaa nahay. Qaala aabbihii wuxuu yidhi, innii anigu layaxsununii an tadhabuu bihi. Aabbihii wuxuu yidhi, anigu way i murjinaysaa, aniga waxaa i murug gelinaya, waxaa i murjinaysaa, waxaa i murjinaysa buu yidhi. Qaala innii layaxsununii, waxaa murug i gelinaysaa an tadhabuu bihi, inaad la baxdaan, bixitaanka aad la baxaysaan waaba ka murugoonayaaba. Wa akhaafu, waxaan kaloo ka cabsanayaa an ya'kulahu, inuu cuno, addi'bu, waraabaha inuu cunana waa ka cabsanayaa. Walaalkiina waad jeceshihiin, ma rabtaan dhibaato inay soo gaarto, laakiin wa antum canhu khaafiluuna, waxaal antum adinku aad tihiin canhu xaggiisa khaafiluuna kuwa moog, idinkoo xoolihii waxarihiisa celceliskoodii iyo alaab hagaajiskeeda ku jira oo aad ilowdeen asagii oo aad ka mashquusheenoo howlo kale aad ku mashquusheen baan ka cabsanaa inuu intuu di'bi iyo yey ii ku soo xadgudubto ama ay duureed, markaa ka bacdina uu markaa idinka cuno. Qaala Yacquub wuxuu yidhi, innii anigu layaxsununii, innii anigu layaxsununii, waxaa i murjinaysa, waxaa i murug gelinaysa buu yidhi oo aan ka murugoonayaa an tadhabuu bihi. Waayo faaruqitaan uu faaruqo aad buu uga murgoon jiray. Wax yar hadduu waayo waa u wici jiray oo waa raadin jiray. Marka bixitaanka aad rabtaan inaad waddaan iyo bixitaankuu idinla baxo, taa horta murug bay igu tahay.
Wax igu sahlan ma aha, waa igu culus tahay. Wa akhaafu, waxaan kaloo ka cabsanayaa, an ya'kulahu di'bu, inuu waraabo cuno, di'biga ama yeydu inay markaa cuntana waan ka cabsanaa. Wa antum adinkoo canhu xaggiisa khaafiluuna, khaafiliin markaa ka ah oo markaa ilowsan oo shaqooyinkii iyo xoolihii iyo waraabintii iyo soo celcelintii iyo wixii idinkoo ku mashquulsan inuu waraabo ka bixiyo oo gacantiina uu markaa kala baxo. Qaaluu waxay dhaheen, lain akalahu di'bu, hadduu di'bi cuno, waraaba hadduu cuno walaalkeen, wanaxnu annaguna cusbatun aan nahay jameeco xoog badan, innaa annagu idan wakhtigaa la khaasiruuna, waaba khasaarnayba. Ma annagaa dad qiimo leh ah, wiilka walaalkayn ah haddaan ari waraabo ka ceshan weyno oo yeydiintii ku soo xadgudubto ama ay duureedka uu nagala dhex baxo, annagoo cusbo ahoo 10 wiil oo xoog badan ah waxba kuma toornin, faa'iida ma lihin oo kuwa khasaaray ayaan nahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, lain akalahu di'bu, haddii di'bigu cuno, waraaba hadduu cuno, wanaxnu annaguna cusbatun aan nahay jameeco iyo wiilal xoog leh, cusbo iyo koox adag oo karti leh, innaa annagu idan wakhtigaa la khaasiruuna, kuwii khasaaray baan nahay. Aabbow, ma anagaaba wax ku tooranba? Wiilkaa yar ee walaalkeen haddaan waraaba ka ceshan weyno oo gacanteenna nala ka bixiyo oo ay duureed iyo waraabo duureed uu markaa naga cunaba, markaa annagu waxaan nahay kuwa markaa khasaaray, faa'iidana aan markaa lahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen, lain akalahu di'bu, haddii di'bigu cuno, waraabaha hadduu canuga yar naga cuno, wanaxnu annaguna cusbatun aan nahay jamiico xoog badan, koox adag iyo walaalo wada jira oo xoog badanoo cusbo ishaysata aan nahay, innaa annagu idan wakhtigaa la khaasiruuna, kuwii khasaaray ayaan nahay. Si kasta way u qanciyeen aabbe, waana qancay, wiilkiina wuu ku dari doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alif laam raa, allahu aclam bimuraadi. Tilka taasi aayaatu alkitaabi, kitaabkii aayaadkiisii waaye, kitaabkii almubiini ee caddaaye. Innaa anagu ansalnaahu, waan soo dejinay, qur'aanan, qur'aan baan kuu soo dejinay, carabiyan, carabi ah, lacallakum, waxaad mudan tihiin idinkuna, tacqiluuna, inaad caqli qaadataan. Naxnu annagaa naqusu, qisoonayna, sheekaynayna, calayka korkaaga, axsana alqasasi, qasas iyo qisooyin kuwa ugu fiicfiican, oo bimaa awxaynaa, kii aan waxyoonay, ilayka xaggaaga ah, haada alqur'aan, qur'aankan ee kan ah, wa in kunta, waxaadna ahayd rasuulkii Allow, min qablihi, qur'aankan hortiisay intaan qisooyinkan lagaaga sheekaynin ka hor, la min alghaafiliina, kuwa khaafiliinteen ogeyn baad ahayd. Id wakhti balxus qaala uu yidhi Yuusufu, Nebi Yuusuf, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, yaa abati, aabbow, innii anigu ra'aytu, waxaan arkoon riyo ku arkay, 11 kowkaban, 11 kowkabood oo xidigood, waashamsa waalqamara, bisha iyo qamarkana waan arkay, waashamsa, qoraxdiina waan arkay, iyo waalqamara, dayixiiba. Innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, 11 kowkaban, 11 xidigood, waashamsa, qoraxda, waalqamara, iyo dayixii, ra'aytuhum, waxaan ku arkay intoodaba, lii aniga, saajidiina, inay markaa ii sujuudayaan. Yacquub baa la hadlaya wiilkiisa Yuusuf. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa taqsus, ha u qisoon oo ha u sheegin, ru'yaaka, riyadaada, calaa ikhwatika, walaalahaa dushood, oo fayakiiduu, ay ku shirqoolaanay ku makrifalaan, laka adiga, kayda, shirqool iyo dhagar iyo makrifalid. Waayo ina shaytaana, shaytaanku, lil insaani, insaanku, caduwun, cadow ayuu u yahay, mubiinu, cadaawanimadiisuna ay caddahay. Wakadaalika, saasoo kalowna, yajtabiika, kuu dooran doonaa, rabbuka, Rabbiga, wayucallimuka, wuxuu ku barayaa, min ta'wiili alaxaadiidi, axaadiista ta'wiilkoodiiyo riyooyinka fasiraadooda, wayutimu, wuxuu ku taam yeelayaa uu ku dhammaystirayaa, nicmatahu, nimcadiisana, calayka, korkaagii, wa calaa aali Yacquuba, Yacquub aalkoodu, aala Yacquub korkooda, kamaa atammahaa, suu nimcadiisa ugu taam yeelay uu ugu dhammaystiray oo kale, calaa abawayka, Labadaadii aabba min qablu horay oo Ibraahiima, Ibraahiim iyo wa Isxaaqa, Isxaaqba ahaa. Inna rabbaka Rabbigaa caliimun waa Alla cilmi badan, xakiimun ee fal fiicane. Laqad kaana waxaa ugu sugan oo ku jirta, laqad kaana waxaa ugu sugnaatay fii Yuusufa, Yuusuf iyo wa ikhwatihi, walaalihii wixii dhex maray, aayaatun, aayaad ayaa ugu jira lisaa'iliina, saa'iliinta isi su'aalaysay weydiinaysaa. Id waqti qaaluu ay dhaheen, waa walaalihii Yuusufe, la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkiiba, axabbu waa mid la jecel yahay ilaa abiina, aabbaheen xaggiisa, minaa annaga xaggeennaa nala ka jecel yahay, wanaxnu anaguna cusbatun ayaan nahay, jameeco tabar iyo xoog leh, inna abaana aabbaheennana la fii dalaalin, baadi inuu ku dhex jiraan aragnaa iyo khata mubiinin ee markaa cad. Ee uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuhu ama ku tuura ardan, arla ku tuura, yakhlu ha idiin khaali noqdo, ha idiin soo marnaado, ha idiin bannaanaada lakum adinka wajhu abiikum, aabbihiin wejigii, wa takuunuu aad ahaataane markaa min bacdihi, Yuusuf gadaashiisa, qowman qowm saalixiina oo fiicfiicanoo aabba jecel yahay. Qaala qaa'ilun, ku hadlaayey baa yidhi oo minhum ayay ka mid ahaa, laa taqtuluu, ha dilina Yuusufa, Yuusuf way ha dilina, wa alquuhu ku tuura fii ghayaabati aljubbi, ceylka salkii, yaltaqithu ha qaataanee bacdu asayaarati, sayaaradii socotada gobolkood, in kuntum haddii aad tihiin faaciliina kuwa markaa falaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbow, maa laka maxaa xaalkaagu yahay oo kuu suganoo laa ta'mannaa aadan noogu aaminaynin calaa Yuusufa, Yuusuf? Sababtaad noogu aamini la'dahay walaalkeen Yuusuf waa maxay? Wa inna annaguna lahu asaga lanaasixuuna aan nahay kuwii u naseexaynaya. Arsilhu ha ku dheganaanine, dir macanaa micigeenna nala dir, hadan beritoole, yartac ha daaqoo wayalcab ha ciyaaree, wa innaa annagu lahu asaga la xaafiduuna kuwii ilaalinayaan nahay. Qaala Yacquubna wuxuu yidhi, innii anigu la yaxsununii, way i murug gelinaysaa buu yidhi, waxaa i muruggelinahaya, waxaa i murjinahaya buu yidhi, innii anigu la yaxsununii, waxaa i murjinaysaa an tadhabuu inaad la baxdaan bihi asaga, baxitaanka aad la baxaysaan baaba murug igu ahba. Wa akhaafu waxaan kaloo ka cabsanayaa an ya'kulahu di'bu, inuu di'bigii waraabuhu cuno, wa antum adinkoo canhu xaggiisa khaafiluuna khaafiliinka ah oo markaa ilowsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, lain akalahu di'bu, haddii di'bigu cuno, waraaba hadduu Yuusuf cuno, waxaal naxnu annaguna cusbatun aan nahay jameeca xoog badan, inna annagu idan wakhtigaa la khaasiruuna kuwii khasaaray ayaan markaa nahay. Beritoola way bixi doonaan, Yuusufna way kaxayn doonaan, wixii dhaca bixitaankooda kadibna waannu arki doonnaa. Falammaa dahabuu bihi wa ajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.